Deegaano aanu saamayn baa jira oo still dadku sidii u wada degan yihiin, xataa hal qof dhexdooda kuma dhiman. Bal hadalkayga u fiirsada, jeegaantu deegaanaday degan yihiin qof xanuunsanaya haddii la arko ama waa la dilaa ama waa la xidhaa. Ayaguna nama bixiyaan, annaguna nama bixino. Qaar baa ayaan dhow isaga kaaya soo galo, mid baa yiri Boqordarkayn baan rabay inaan soo eego. Haddaba Boqordarkayn sanad ka hor cagafta la geliyey, wax caadiya ma ahayn, kaas wuu iska soo khaldamay. Hadda gobolka Sanaag dadkaan wada degannahay, xeelkaan ka wada cabnaa, carshinkaa naga dhexeeya. Wallahi been kama sheegayo. Still dadkaasi xataa in dadkaasi wax kala gaadheen ma jirin. Waana beelaha ugu badanna waa beelaha bariga ee Garxajis Bari la yidhaahdo. Waa runta markaan anigu sheego, anigu waa waraystaa, Fiqi Fuliyaan waraystaa, Kulaal baan waraystaa, dad baa degan ehelkayga. Dadku still sidii bay u wada degan yihiin, xataa inay dadka deegaan dagaal dhex mara iyo ma jirto. Laakiin wixii annaga jeegaan deris nala ahay oo dhan way qaxeen, ma joogaan. Xoolo daaqsina nagama dhexayso, biyo nagama dhexayso still. Marka anu waxaan aaminsanahay dadku reer walba way is yaqaanaan. Dadka ilaa iminka aan nabadda ilaa 94-tii wixii dagaaladii waqooyiga ka dambeeyey ilaa iminka dad aan nabad ka wada noolnahay baa jirano, aanan dhibaato isu geysan. Ayaguna waa laga yaabaa qof dhexdayada inuu isaga kaya dhinto, laakiin dagaal weyn oo hadda xanaf leh oo wax kiciyo absolutely macquul ma. Darisnimaduna saasay ku fiicanta. Marka arrimaha siyaasadda markii laga tago, xataa arrimahaasi way wada degi lahaayeen oo waxaasoo dhan dadkii reer gurigaagii baa ma nabadgeli lahaa. Dadku anugu wax yar bay ka eegaan, wax yar bay ka eegaan arrimahan hadda jira, laakiin anu wax badan baan ka eegaa. Xataa kuwaasaa nabadgeli lahaa. Dadku waxa weeye abaar baa dhacda mararka qaarkood, waa laisu guura oo deegaanada waa la wada daaqaa oo ceelkaa biyo yareeyo, ceelkaa tegaysa dhammaan. Hadda Duud Caraareen meesha la yidhaahdo oo la wada joogo, dee waa laga wada cabaasteen oo dadka waxa weeye reerka Baca Sacad Yoonis, reerka ballaaran, waa reerka keliya oo aanu ilaa iminka isdhex marno, xataa aanu dhex seexanno, aanan ka cabsi qabin. Wallahi been kuu sheegi maayo, laakiin waxa weeye horta dad sidaasaa jira. At least marka Muuse hadda qorshihiisa ugu badan uu sameynaya waxay ahayd dadka reer miyiga waa la isku hubiyey, waa la isku diray, xoolaha la kala dhacay. Waxaas fidmadaasi waxay qayb ka ahayd fashilkii dagaalkii ku dhufo dhaqa. Markuu Muuse ciidan kale waayo inuu ku dhufo ku dhaqaa wax la yidhaahdo samey. Annaguna waanu ognahay, waana ka digtoonayna, horena waanu u qorsheyna, waa la ogaayo. Waxaa la yidhi ninku Muuse waxaas u wadaa. Marka horta wax badan baa jira. Waadna aragtaa, Maxamedow, inuu hadda dee jamhado iyo maleeshiyaad aan la aqoon hub siiyo iyo waxay ku tusaysaa calaamadaha nimanka korneylada ay ku dhaqmayaan. Aniguse waxaan aaminsanahay, Maxamedow, maanta wallaahi bilaahi tallaahi ninka Cabdiraxmaan hadduu yimaado horta oo xitaa even ay keenaan lama shaqaynayaan. Kow, qodax tira badan baa loo dhigay ninkaas, macquulna ma aha si suurtagal inuu xitaa deegaanada ka shaqeeyo, waayo intaasoo jamhadaa lagu furay. Jamhadan Habar Jeclo waxa weeye waxay aaminsan tahay waryaha Maxamedow si layfa bay aniga halkaa meelaha markaan ku arko ay ku yidhahdaan inayna ogoleyn nin jamhadiisa Cir hadduu yimaado nagama baabiin karay leey. Waay ay u haystaan? War waxaa soo xiraya haddaad meesha qabsataan, ha maamula soddonkiina xukuma, annagu waa idin taageeraynaa. Annagu absolutely waxa weeye kolley waqooyiga waa dad badan baanu magaranaysaa. Muuse inuu dad isku soo bahaysto absolutely, Maxamed, xaggiina dhici mayso. Dadkuna way wada arkaan. Maantana ciduu isku hadlaynaya, reerku isku hadlaynayana annagaaba hadda is hayna. Waxa weeye horta ma dhacayso, Muuse isaga cidlo taagan. Marka waynu aragnaa, Maxamed, laakiin in badanoo waxaan arkay dee dadka doorasho doonka anigo niman aad u jilicsan baa ku jiro qaranka iyo waxbay akhriyaanoo Muuse dabeecadihiisa ma yaqaanaano, waa kaas waxbay shubaan. Anugu marka waxaan idhahdaa war qoladaasi waa qolo aan korneylada baranba, waa midhaa 94-tii wixii ka dambeeyey.
Wareedha Cabdikariinow.
Waay waaya.
Hadal ubaad wadaa dee dadka hadalkaa la siiyaa dee.
Inaad qaado gacali, inaad qaado mee Maxamed, ha Maxamed baan soo qabanaya.
Ma dee okay waaye dee, bal waa hadasheen.
Qaado inaad Caqilkii waa ha caqilkaan soo qabanaya.
Hadasheen. Qolana halkanay ka degta. Wareedha niyo, horta waxa mushkiladdu waxa weeye ummadii niyahow mataqaanaaye bahashii qof walba dhinac buu rarayaa dee, dadkuna kala wada aragti weeyo, isku wada macaqli ma aha, ma garat?
Hay, inaad
Adduunyada waxa ka dhacayana dee waxa weeye wax walba mataqaanaa salbay ku salaysan yihiin iyo meel loo raaco iyo meel mada sida dee dumarka iyo ciyaalkan meelahan ka wada qaylinaya meega isu qaaday saacay khaniis baa tahay caynkaas aabaha baan ka adkaan jiray de waxaas meesha ma yaalaan moogta kowdhe. Marka niyahow meesha waxa taallo un waxa weeye uun dee system ma nimankan xaggiina nimanka markaan ka hadlo Iyo uma systemkan dee lahaydeen dee wuu naga gardaran yahay oo dee dhulkayga buu nagu soo doontay oo mataqaana dee dhul markii horeba dee wax laysku darsaday ahaa, haddana dee systemku aad leedahay system khaldan oo dee dadkuba ay qaar badan lahaayeen dee wuu qaldan yahay oo dee ka joogay lahaayeen, mise dee wax kasii dheereysa oo ka dheereysan oo dee ah dee inaan dee bahashaba dee aanay aaminsan oo dee dadkaasu ay hadduu xitaa Cira yimaadee Soomaali weyn dee aaminsan yihiin oo anagu dee Soomaali weyn baan nahay nimay hore sidaa dee Somalilandba dee idinku ha oo Xamar uga go'deen aan leedihin Somaliland.
Adigu Xaggee ka soo jeeda, Abshirow? Balse ergadaas aan u fahno inaada.
Aya ma anigu?
Ha.
Anuna waxaan ahay nin Isaaqa gawdhe.
Waaya, Isaaq yaa ka taha?
Marka dee dadku Isaaq may kala jeceshiin.
Maya, adigu dee sheeg dee asxaabta dadku isma saarnee, sheeg reerkaa tahay.
Haye, anu waxaan dee anu waxaan moodaya un dee inaa xagga sare oo leedahay ka qabsan, laakiinse
Eight power, ma qolada eight powerka aaminsan baa tahay miyaa marka?
Eight powerkan aaminsanaya inaan haa haddaa hoos uga sii dhaadhacana Habar walaanahay kowdhe.
Waaya, laan dheer waa loo baahan yahay Habar Awal inuu jiro.
Habar washa aa ku soconaysaan baan ahay, moogtahay dee aad leedihiin Maaragtay aad leedihiin Mataqaan.
Waayahay, qaado marka. Maxaa damacdeen? Habar Awaley, maxaa damacdeen idinku? Bal waaye, hadlo.
Oo dheh.
Aan ku dhegeysanna.
Inaan annagu waxun baanu damcin ciidamada Somaliland dadku way ka wada mid ahaayeen, ma garatay? Hubkaasina dowmaddu ka wada dhexeeyo dadka, cid waliba dee way ku jirto, xitaa waa kii idinkaba dee ina Cambaasheedi kaga jiray. Waxaanu anagu gaar u lahayn may jirin. Muusun baa dee maamulka hayo halkaa madaxweyne ahaa un dee, ma garatay? Intaasumaan dadka kaga duwaneen. Waxaanu dee dadka kaga duwaneen dee deegaankaygiina waan joogaa. Muusun baa hadday dhegeysa dee, ma garatay? Hallo?
Ku soco walaal, waa lagu maqlayaa inaad qof baa soo galaya wad adiga ha.
Marka waxaanu dee dadka Somaliland dee isugu yimi ee wada dhistay aanu kaga duwanan ma jirin. Dee ninkaa Ilaahay xukunka siiye dee doortay ee intiisa dhamaysanayay ayuunbaa dee falqadadan dee ku dhaceen, ma garatay? Dee qolan dee maamulada wuu iska tala xumaadaa, xil loo dhiibaa dee waxnaba ka qaldamaan, waxnaba ka saxmaan. Hadda anu kuma lihida wuu wada saxnaa dee Muuse wuu mataqaanaa, ma garatay? Laakiin muhiimadda waxa weeye inaan dee meesha iyada ah, ma garatay, nimankiinaas dee warka waa caddaysateen oo de waxaanba dee anagu dee cid baanu taageersannahay oo cid baa dee xitaa Isaaqba dee kala taagtaageerinoo idinku dee waa caddaysateen oo waxaad tirahdeen niyo anagu dee Somaliland kama mid nihinba totally-ba dee maba doonaynaba yaa. Ma garatay? Marka anu waxaan la yaabanahay waxa ka soo baxa oo kala jeclaysanaysaan hadduu xitaa Muuse soo noqdo iyo hadduu Cira soo noqdo iyo, ma garatay, waxaana u kala jeclaysanaysaan bana hada garan baa laahayba. Marka
Idinku Muuse waa Habar Awaley, idinku Muuse nin fashilmay weeye, maxaa meesha ugu haysaano?
inaa hadhow Inaa isbedeli doontaan oo dee niman markii hore ku dagaalamayay inaa wax saluugsan tihiinoo ama dee mataqaanaa dee ay wax diidana ahaydeen iyo dee inaa ahaydeen dee nimana waxaa ku dagaalamayeenoo dee ku dagaalamayay dee mataqaanaa anagu mabda'aas baanu is aaminsannahay, idimana rabno. Wax ayagana wixii Puntland dee anu walba ku aanu dee macaamilkana lahay baanu la noqonaynaa, wixii kaleanu dee
Yoocada iyo hadda way iska dayseen oo shiikh iyo aaggiina xukumaysaan, soo maa?
Mayda inaad eegdo horta qofna deegaankiisa inaad lalama laha hadday dhegeyso inaad marka runta laysu sheegay ma marka ciyaalkan iyo dumarkan iyo waxaan meegagan laysu qaaday iyo buuqa iyo qayladan.
Mada daacadda ka hadal, ha, waa dheer.
Inaad waa iska hadal, waxana waa iska hadal. Maanta reerka ugu yar deegaankiisa inaad lagama dhaqaajin karo, ilaahu ma afar xaba noqdo, ma garatay? Kowdhe oo dee reer walba dee cid buu ka dhasho, dee tol buu ka dhasho, waxbuu ka dhasho, dee bahashi way isbedelaysaa, hadhow dowladnimadu way ka tegeysaa, dee reeraa isu bedelaysaa, waxbay noqonaysaa, ma garanaysaa? Ma garatay? Dee nidaam iyo dee waxbaa lagu kala dambeeyaa iyo, ma garanaysaa, iyo dee qof waliba dee waa maaragtay dee waa lais og yahay inaad marka taa markaan taa kaga imaado oo dee ila markii horeba inaad dowladda Somaliland xoog kumay qabsanayo, cawda kumay tegin, meelahana kumay tegina, dee nidaam laga dee laisu yimi oo laga heshiiyo dee raalli laga ahun bay dee meesha ku tagto un dee, magaranayso, dee reerkii weliba deegaanka lahaa dee uu watay inaad haddii runta laysu sheego, ma garatay? Meeshan de anigu waan la yaabaaba dadka yidhaahda mataqaanaa cid baa meeshan laysku guumaysan jiray oo kaas waa nala haystay. Anigu waxa raqiis baan u aqaanaa.
Habar Awashi fiicnayd baa tahay adigu, waa waxaan waa miyir qabtaa weli.
Inaa hadal yaro raqiisa, wallaahi ma hadal yaro dee inaan ma dadkan afarta sakhraane TikTok jooga meegaga qaata ee iska dadka iska caytama lacag Meeshan de inaan qof walba ra'yigiisa loo soo galo, meeshan mobil baa la wada qaato, dadkii waa laba dhanba mobil sita. Marka inaan anigu waxaan ka hadlayaa de xaqiiqada dhabta ee de mataqaanaa mustambeedka ugu dambeeya, dadka dee ummadii ka taliyo, dadka waaweyn iyo dadka culimada iyo dadka de caqliga saaxiib caqligan ka hadlaya anigu.
Iyo su-aal baan ku weydiinaya, waan fahmay intaasi. Maxaad ninkan korneylka ah ee hadda dhibaatada deegaanada ku hayo aad idinku dabada ugu haysaan oo u tuuri weydeenoo, macnaha waxa weeye maadaama aad aragteen inuu fashilmay, mise waxaad aaminsan tihiin inuu halyey idin yahay, meesha sii xukumo oo Habar Awal waa wadataan idinku?
Inaar maya dhegeyso.
Haye.
Inaar horta ninkani dee far buu ku yimi, inaad ero doorasho meeshan ku yimi kowdhe, doorashana wuu kaga tegayaa dee, ma garatay? Marka wixii dee ummadda Somaliland ama anaguba dee imika dad badan oo ka mida mataqaanaa dee xaafadda eeg xisbiya imika jiro dee waa la kala jabay oo dad baa dee taageersanba dee Cabdiraxmaan Ciro, qaar baa taageersan Faysal, qaar baa isagii ku harsan. Marka inaar dee ummaddu de way kala ra'yi duwan tahay dee, qofku dadku isku mid, laakiin
Adigu isaga ma taageersan tahay mise ma taageersani?
Marka xaqiiqda laga hadlo dee, laakiinse oo dee inaar ma doonayo isbedel, ma garanaysaa? Isbedel ma marka ay dee isbedel la doonayo oo isbedel caafimaad qaba la doonayo, laakiin ma marka la doonayo dee daynda isugu qabasho sida qaar meelahan qayliyo oo demi dambuuqo oo qayliyo, haddana kursiga helweyne xoog baan ku fuulaynayo, xabad baanu qaadan, waxaas inaar wax soo suuragelaya dee maaha, moogta.
Dee nimankaasi xaq bay uleeyihiinoo dee nimankaas intaa ma inay ku dhahaan sida xaq bay uleeyihiin, waay dhe.
Dee inaar horta
Macquul maaha. Haye, inaad way dhamee.
Horta i dhegeyso, ema sida caafimaadka qabtaan sheegaya de maanta hadday idhaa dhubaantan xabad kusoo hoynaya, ma kusoo hoynaya inaad ero kuma soo hoynaya dee kowdhe oo dee mataqaanaaye dee ummaddu waxbaa lagu heshiiyaa dee, waxna waa la isku diidaa.
Waay, caaqilkana waa siinaya, Reexaanna waa siinayaa iyo Cabdi iyo
Markaanu caqliga caafimaadka qaban ka hadlaya anigu, Muuse waktigu meesha waqtigiisuna uu iska tega, ummadaasuna ninka ay dooratay ay wax doonaya inuu u bedelo ama dee dantooda ka gartaan inuu dad oo de u dan yahayna way dooranaysaa, ma garatay? Muuse wax way ka qaldameen oo anigu kuma lihi wuu saxsan yahay 100% wuu saxsanaa, muu saxsanay, wax way ka qaldameen, wax wuu xumeeyey.
Maxaa ka qaldamay Baa isdhahaysaa, maxaa ka qaldamay baa isdhihi kartaa hadda?
Deenaar waxaa ka qaldamay waxyaalo badan baa ka qaldamay dalkii, mataqaanaa dee aanu si furfurin arrimihii gudaha oo mataqaanaa dee uu dee kusoo koobay meel gaara.
Jabhadahan uu sameeyey ka waran?
Inaar jabhadahan de waa colaadahan bay ka samaysmeen iyo de waxaan iyo doorashadana wadana adag haddii doorashada xumaato dib u dhacdhacdo, dee qolo waliba waxbay diidaysaa ama mataqaanaa meelo badanna dagaal kaga furmo, dee wax walba way soo baxayaan, ma garatay? La dalkii maaragtay waa uu kacsan yahay, doorashadii baa fadhiisan weli, moogta hadda. Marka Muuse de wax way ka khaldameen. Marka hadda imika de waad de waqtan waqti hadda loo ballamay doorashadii isagu mataqaanaa dee marka ciddii anigu kuma lihi Muuse wuu saxsan yahay. Anigu haddaan ku isku kaa sheegan, anu isbedel baan doonayaa, isbedel caafimaad qaban le baan doonayaa, laakiin isbedel ma doonayaa hiririg iyo digdig iyo waxaa, ma garatay?
Waar hay, haddaba balana waan ka yara baxayaa, yar ka dhiibinaya.
Marka ninkan Caaqil Maxamed kuna malaa de waa dadkan baan u malaynayaa, beesha dhexe baan u malaynayaa ee rigta
Maxamed waa la yaqaanaa inaad muurka gal, haa, may beesha dhexe waa ninka ahaa.
Haa, marka inaar meesha
Warkaaguna caddayn kari maysa, dhinacna waad jirtaa oo si caadi ah loo hadla, si adag baa loo hadlaaya.
Maxaan caddayn karaa? Maxaan caddayn karaa? Maxaad samayn?
Waa habara washa caafimaadka qabtaa la dhihi karaa ninka weli.
Maxaan caddayn karaa? Anu ma sidaadaan odhanayaa? Maxaa sidaadaan odhanayaa? Anigu Somaliland ba waan ka baxayo, Somaliland ma rabo oo ya ma sidaadaan odhanaya aniga war anigu Somaliland joogaan, waxna waxaan doonana diidaya, waxaan doonana ogolaanaya oo Somalilandana.
Haye, muudgal waa.
Inaad de muurka gal de gacaliya waa ku siina, waa dhamaysay, haa ade, haa, gabadhaasna waa siinayaa, haa, insha Allah waa
Waxaa la yidhi hadal war Cabdikariin waa la yidhi hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Haye.
Horta wiilanka yare waa iska adeereysay, adeerkiibu la socdaayo. Cabdiraxmaan buu yidhi Soomaaliya iyo waxbuu hadduu yidhi geynayo. Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya geyn maayo, taas kugu maamulaya.
Cabdikariim anaa Kuuli Cabdiraxmaan Ciraa Soomaaliyana geenaya.
Waa adigii yidhi, waa adigii yidhi.
Inaad de haye gulaba waa ku siinayaa, waa kugu soo celinayaa, bal sugde, haye de.
Waa kii, waa tii weligaa hadalkaa taa afkaa ka soo baxa lama gaba murmaba.
Oo goormaa ku yidhi hadda?
Waxaa tii hadda Cabdiraxmaan hadduu doono Soomaaliya hadda ha caddeeyo inuu tegayo.
Maan odhane, adigaan ku yidhi, adigaan ku yidhi Soomaaliya.
Cabdiraxmaan baa
Adigaan kula hadlaya ni aan ku yidhi kole anigu afkayga odhan maayo.
Ashkirow, inaad adeer gacali muurka kaga galday wuu kusoo gaadhaysaa hadalku.
Waaye, waa ku soo noqonaya, waaye.
Waaya, haye.
Amuud galanaa.
Arrin adeerayaal, doorashadu waxaynu ku kala wareegaalaysanayna bay haydo, ma ahayn wax dimuqraadiyada keentay. Waxaynu la yidhi halkuu kala wareegaalaysto.